Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa arrinta ku saabsan sidii dadka Ireland ku nool ay u heli lahayn xog ku saabsan xagga sharciyada iyo xuquuqdoodaba. Waxaa jirta maxkamadaha marka qofku galo, haddii go-aankiisaasi uu noqdo go-aan runtii uu u arki karo inaanu hayn mid si saxa loo sameeyey, wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu dalbado rafcaan dalbado oo dib eegis loogu sameeyo hawshiisaasi. Taasina markaa waxa ay ka turjumaysaa maxkamadaha hoose ayaa runtii maxkamadda sare waxay u diraysaa in dib loo eego, oo maxkamadda sare had iyo goor waxay xukuntaa oo maamushaa maxkamadaha hoose, kuwaasoo runtii markaa dib loo eego si loogu sameeyo bal in go-aankaasi laga gaadhay qofkaasi uu yahay go-aan runtii loo maray wadadii sax ahayd oo si cadaalad u dhacay. Marka in dib loo eego, taasina marka waxay muhiim u tahay markay noqoto go-aanka laga gaarayo qofkaasi, iyadoo la eegaya runtii xaaladda jirta. Marka taasina marka waxaynu odhan karnaa inay tahay mid magaranaysa dadka go-aankaasi gaadhaya runtii lagu fiirinayo bal dib loo eego go-aankii wixii ay ku gaadheen, iyo iyadoo la eegaya runtii bal inay muujiyeen sinaan iyo cadaalad, iyo inay runtii meelaha qaarkood ay qofkii go-aanka kaga qaaday oo kan qofkan kale ku leexiyo. Waxaana markaa ah inay had iyo goor maxkamadda sare ay tahay mid cadaalad u adeegaysa, oo ah inay markaa sharcigaasi ay ku adag tahay, oo siiba markay noqoto dadka qaxoontiga ah oo la diido inay runtii haddana dib ay u leeyihin xaq in dib loo eego dacwadoodii. Waxyaalaha qaarkood bay markaa go-aan la gaadhay oo la dhamaystiray ayaa laga dhigi karaa mid aan waxba ka jirin oo la iska laali karaa. Taasna waxay ku iman kartaa marka maxkamaddu ay dib u eegto go-aankii waxaa lagu gaadhay inuu ahaa go-aan khalad oo ay arkaan. Had iyo goorna meelaha tribunalka ama maxkamadaha hoose ayaa inta badan ay dhacdaa inay runtii ay keeni karaan in dib loo eegi karo. Judicial reviewgaasna waxa weeyaan haddii qof la mastaafurinayo oo kale, haddii qof baasaboorka Irishka loo diido oo kale, haddii qof go-aanka caydho oo kale, hadday noqoto meelaha ku saabsan ogolaanshaha magaranaysa guriga dhisansa waa lagu diiday oo kale, haddii dowladaha meelaha qaarkood oo kale ay noqoto, hadday noqoto kuwan legal aidka dadka ka caawiya xagga sharciga, hadday noqoto meelaha maamulka oo kale, dhammaan meelahaas oo dhani waxay leeyihiin tribunal loogu talagalay in bal wixii ninkan qofka lagu diiday in go-aankiisa dib loo eegi karo. Taasna markaa waxa weeyaan qaarkoodna markaa haddii loo arko go-aankaas inuu ahaa go-aan aan cadaalad lahayn baa la eegi karaa. Waana go-aan ay awood u leeyihiin marka inay saa ay sameeyaan, waana mid xaq ah oo ah in dee qofka xaq u leeyahay in si aan eex lahayn oo dhexdhexaada hawshiisa loo galaa. Taasna markaa waa mid aynu runtii ka baran karno siday cadaaladdu tahay iyo habka loo marayo iyo nidaamkaasi jira oo ah inaan qofna dee lagu xadgudbin.